Ilaahay muciin kalahow, Ilaahay miskiin koriyow, Ilaahay Muxamed dirow, muraadadanow qumiye. Irka Rabbigii taagayow, ciidda Rabbigii goglayow, adigana caawin kare, xafiiskaaga noo fidiye, yaa casiiz.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan walaal meel baadinada aa ka joogtiin cadilay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa malawax ayaa sameysan doona oo si fudud aan u sameeyey. Marka haddii aad jeclaystaan, waxayna iga codsanaynaa 40,000 i gaarsiisaan, waxayna inooga dhiman. Marka insha Allah tijaabiyna malawaxda haddii aad ka heshaa sida aa u sameeyey, aadayna u fududahay, iskaga quraacan kartaa. So maasha Allah, ka casheyn kartaa. Caruurta runtii aaday uga heleen, idinkana baraweeye insha Allah haddii aad jeclaystaa sida u sameeyey. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan asxaabey. Inta waxaan kusoo diyaarsaday laba qaando sokor ah, qaandiriis cusbo oo isku soo dhex shubay. Meesha waxaan ka haystaa laba xabo ukun, caagas oo wax lagu shubto, saddex bakeeri oo bur. Marka intana caana ku haystaa, caano leen ku qasaa, daartid biyo waad ku qasi kartaa sidaa jeclaystid, labadooda baa lagu qasi karaa. Birtaan ayaa ku samey rabaa oo korontada la caadi loo gashanayo. Marka runtii aad ayay u fududahay malawaxda, runtii waa kasoo tuuranaysaa ku dhahay, dhib ma laho, fududeedan ku dhahay, maasha Allah. Waa birtaan haddii aad ka heshaana linkii hoose inii soo dhigaya meesha aad ka gatay. Marka saasay u sameysaa, maxaa ku dhahay, fududeed waayaan ku dhahay, wiilasha, gabdhaha, qof kasta sameyn karo. Biritaan runtii aad ay u fududahay insha Allah sida loogu sameynaa malawaxda haddii aad ka heshaan insha Allah tijaabiye. Markasa malawaxdii ku qasan lahaa inii tusaa. Waxay kusoo shubtay cusbadii iyo sokortii, bakeeri caano, laba bakeeri oo caano ku qasay, fakta hore kusii garaacaya, kadib haddana caano kale kusoo darsanaya. 3 bakeeri iyo haaf oo caano ku qasay saddexda bakeeri burka. Marka saas ula socda, si fiican ayaan u garaacaya malawaxda, si fiican isku raacaysa. Markaas ukunta ayaan kusoo darsanaya laba xabo, haddaad rabin waa ka dhaafi kartaa. Markaan isku qasanayna si fiican aad u garaacaysaa. Markaa garaacdid oo ugu dambeysa nus bakeeri caana kusoo daray. Si fiican maaragtay waa inaa u garaacdaa, si fiican isku raacaysa, iyadoo dhan adeegna maaha, biyo biyana maka dhigaysa, saas dhexdhexaadka ah. Meesha ay kusoo shubtay oo loogu talagalay inaad ku shubtid. Marka birta waxay saliid iska marinaysaa mar walbo say kugu gaduudato malawaxdii oo maasha Allah ay kugu noqoto. Marka saas ay usoo qaaday oo kugu gambinaysaa. Marka saas u saartid waxyar, markaasaa ugeysa horle uga qaadaysaa, intay kaaga qabsanaysa le ku haynaysaa. Marka saan le ku wadaaya insha Allah, beele kusoo baxaysa ku dhahay. Haddaa labada dhinac inaad ka gaduudisid aa rabtid, waa ka qaadaysa, hadana waxyar saliida korka marine oo ku gambinaysaa. Haddii adi hoosoo kaliya inay kaaga gaduudta rabtana, saana ku wadaysa. Ani saan le rabaa inaa dhinacan kale iga cadaataa rabaa oo gaduud aan ka dhigin, hoos la iiga karto oo ka gaduudato. Markaana saas u gambinaya insha Allah, mar kale inii lasoo wadaayo oo u sameynayo maasha Allah. Runtii mar walba saliid yar iska mari si kugu gaduudato malawaxdii, khatar ay kugu soo baxaysaa aan ku dhahay, maasha Allah aan ku dhahay, beel waay runtii, tijaabiya, aaday u fudud tahay. Adoo fadhigaa iska fadhiisadaan ku dhahay malawaxdaa kasoo tuuran kartaa. Beel ina soo aan ku dhahay, saan le u saare, waxyar kadib ay kugu karaysaa, hadana meesha le ku ridaysaa bana inaa fufujisid iyo makaaga baahan. Haddaa laakiin saliid marinin waa inaad ka fujisaa, laakiin haddaa saliid marisid saas le meesha jag oo ugu siinaysaa ku dhahay, kale ku ridanaysaa. Saasaan kusoo wadaya insha Allahna oo kusoo dhameynaya kulli. Marka maasha Allah, jeedisa beelota u fududahay, kasoo tuurtahay insha Allah. Birtaana aad fududahay, Ramadaankana runtii waa idiin anfacaysaa intaan la gaarin, iskasii soo gata oo iskasii diyaarsada maasha Allah. Mar walba malawax iskaga sameysan kartaa. Soo marka saan la kusoo waday asxaa soo dhameeyey. Waxaa korka ugu shubanaya malawaxdii waxaas loogu talagalay baanka.
Maasha Allah, waxaan ku dhahay marka korka ugu shubay, kadibna strawberrygaas korkiisa kasoo saartay. Waxaa ku dhahay kabashiin meesha kasoo diyaarsaday. Waxaa ku dhahay suqaar haddaa u karsatidna beela waa runtii aaday ugu macdahay. Haddaa rabtid sokor saliida marsan kartaa, waxaa jeceshaan ku celi kartaa. Ku dhahay beela inis waaye. Tijaabi inta yartaa jeclaysta inaa idinla wadaagaa dhehe. Aadana maasatay sida mar walba ay igu xirantiin, ay igu share gareynaysaan, waa idinkaga mahadcelinaya. Marka waxaan iga codsanayaa 40,000 inaa i gaarsiisaan, waxaa iiga dhiman insha Allah. Intaaba idinka isoo gaarsiisay, waa idinkaga mahadcelinaya. Birtana midaas waaye. Marka magaceedii waxeed meeshii aan ka gatana linkiga hoos aynii soo dhigaya, haddii aad ka heshaan waa ay soo weydiisan kartiin insha Allah. Haddii aad ka helina, birtaa kale iskaga sameyso. Marka wax ma dhibaayo, maasha Allah. Marka waxyaabihiiba aad jeclaysto waa idinla soo wadaagaa insha Allah. Anigana like ii saara, iina share gareeya. Aadana maastid dhammaantiin, jasaakallahu khayra idin leeyahay.